Degmada Hodan, degmo goobo taariikhi ah iyo dhismayaal casri ah wada kulansatay. Hodan waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1973-dii, iyadoo xuduud bareed la wadaagto degmooyin dhowr ah sida Holwadaag, Daynile, Wadajir, Dharkeenley iyo Waaberi, waxaana dhammaan ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid horumarineed. Sida caadiga ah waxa ay leedahay afar waax, laba xarun oo hooyadii dhallaanka loogu adeego, saldhigga booliiska iyo xarumo kale oo maamulku ugu adeego dadweynaha. Dhammaanna waa ay wada shaqeeyaan. Intaasi waxaa usii dheer dhismayaal heer caalami ah iyo wadooyin wakhtigan ay dhisanayaan dadweynaha reer Hodan, kuwaasoo qayb ka ah horumarka uu gobolka Banaadir wakhtigan ku taamayo, iyagoo garab ka helaya maamulka degmada iyo kan gobolka.
Marinta oo degmadoo kaleeto, qaybaha waxbarashada, qaybaha ganacsiga, qaybaha ma garanaysaa sida laamiyaasha ma garanaysaa hadda waaweyn oo hadda la sameeyey. Dadka abaabul iyo wacyigelin aan ku sameynay. Qaybta aan ka qaadan annaga waxay tahay qof walba waxaan barnay inuu asagu leeyahay wadadan oo qof kale uusan ku hadlayn ama uusan sugin. Waa abaabulnay, waa wacyigelinay, amnigooda iyo nidaamkoodaan ka shaqeynay. Dadkii way isxilqaameen. Hadda dhowr laami baa lasoo dhisay, sida laamiga oo Saybiyaano ilaa Daaqa Qaranka tegaya, laamiga Safari ilaa ma garanaysa Masaarida oo kale tegaya, laamiyaasha hadda aan ku soconay. Sidoo kaleeto jidkan Taleex hadda dadki waan diyaarinay, shirarkii waa u sameynay, kulamaan u sameynay, wacyigelinaan u sameynay, kabaniyaashii ma garanaysaa dhisi lahaan keenay, waa la qiimeeyey. Dadkii waxay u diyaarsan yihiin qof walba qiimaha kusoo aada oo hortiisa gurigiisa materiyaalaha u helo oo inuu lacagta kusoo aada iska dhiibo. Sidaasna aan ugu darno jidkan hadda dhowr jidoo kaleetana sidaasaan ugu tala jirnaa. Qaabkaas inta u abaabulno dadka horumarintaasna hadda waa ku guda jirnaa, waan ka shaqeynayna.
10-kii Sebteembar 2018-kii waxay Al-Shabaab weerar ay ku burburiyeen xarunta degmada Hodan, waxaana gebi ahaan burburay xarunta dhismaha degmada ay ku shaqayso. Dadaallo ay sameeyeen shacabka degmada oo kaashanaya maamulka gobolka ayaa ku guulaystay in dib u habeen casriyeysan loo dhiso xarunta degmada oo hadda ka mid ah degmooyinka ugu quruxda badan wakhtigan gobolka Banaadir. Maamulkuna uu doonayo in Hodan ay noqoto horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii dhinacyo badan wax la taaban kara ku guuleysanaan dhihi karnaa, walow caqabado badan ay soo mareen degmada oo xiliyo cadowga ay dhibaato badan u geysteen ay jirto oo waqti burbur gaab aan galnay oo jiro, haddana waxyaabo badan oo aan isleenahay horumar aada iyo aada la taaban karo ayaan ka gaarnay. Degmada Hodan si la socotaan waxay ka kooban tahay afar waaxood oo waaweyn, kala ah waaxda Oktoobar, waaxda Axmed Gurey, waaxda Kacaan iyo waaxda Taleex. Waxay leedahay laba MCH oo midna waaxda Taleex ku yaalo, midna waaxda Oktoobar ku yaalo. MCH waaxda Taleex ku yaal oo area suuqa caanaha ku yaala waa MCH aada iyo aada u weyn oo aan maalintii isdhihi karno 300, 400 oo qof ayaa loogu adeegaa si bilaash ah. Maamulka degmada iyo ayaana gacanta ku hayaan howshiisa iyo si ay u kala socoto. Dhanka waxbarashada waxaan dhihi karnaa labadii sane lasoo dhaafay ama ku dhowaad hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya si fiican aanan u wada shaqeyneynay. Wax kastoo noga baahanana waa ugu tegayna, waa kala shaqeynayna, ayagana wax badan nagala shaqeynayeen. Waxaa jirtay in dhalinyaro badan oo duruufaha dalku ay saameeyeen oo iskuullo aan awoodin inaan iskuullo free u raadin aan u helnay. Waxaa jirta ilaa 80 qof dad ka badan dhalinyaro ah inaan jaamacadaha localka oo dalka aan u helnay si free ah inay wax ku bartaan, oo jaamacadaha xiriirka aan leenahay oo noo sahlay, maadaama Hodan ay tahay meelaha ugu waxbarashada badan, hadday iskuullada tahay hadday jaamacadaha tahay. Gobolka Banaadir waa meesha ugu jaamacadaha badan, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax walba tahay, meesha ugu badan waaye.
Waxaa dhammaan shaqaynaya xarumaha caafimaadka uu maamulku degmada la socdo, sida adeegyada caafimaadka loogu khidmeeya dadweynaha degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hodan waxaa hadda ku nool barakacyaal gobolada dalka xaalado kala duwan uga soo qaxay, haba ugu horeysay dhibaatooyinka ay Al-Shabaab dadka u geysanayaan, waxaana jira in mararka qaar ay soo food saarta xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Hadday noqoto amniga, waa dadaal badana la sameeyaa. Way ka dhacaan waxyaaba dhacdooyina marka la fiiriyo, waayo degmada waxaa ku nool qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya, nuuc kastay tahay waa laga helaa. Waxay marka ka qayb qaadanaya in dhacdooyinku yimaadaan, hadday noqoto dad horumarsan, hadday noqoto. Waxaana keenaya mararka qaar waxaa ku yaala qaybo kamid aho dadka ay degan yihiin barakacyaasha ah iyo dadka danyarta ah oo basiibooyin oo hoos dhex gashan oo aan wadooyin lahayn meelaha qaar oo dhulka dowladda u badan.
Meelahaas waxaa laga yaaba mararka qaar in wax ku dhuntaan ama dadka xataa iyagoon ahayn kuwaan qaswadayaasha ay noqdaan dad caadiyaho dadka rabshadaha sameeya ay isaga dhuntaan meelahaas, ay waxyaabaha maanduuriyaasha iyo waxyaabahaas ay isticmaalaan, ay dhibaatooyin isu geystaan.
Sida caadiga ah, degmada Hodan waxa ay leedahay koox ka shaqaysa bidhaanta degmada oo har iyo habeen u taagan ka shaqaynta nadaafadda. Haweenka ayaana hormuudka degmada ah, waxa ayna dhexda u xirteen horumarka degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ururka haweenka waa dhisan yahay, heer degmaan leenahay, heer waaxyadaan leenahay. Gabdhaha heerka degmo 15 waaye guddiga dhexe oo heer degmo, waaxahana min 15 waaye, afar waaxood waaye, 75 xubnood gabdhaha ururka haweenka ayaan nahay. Waxaan leenahay ubax, gabdho ubax oo ayagana 20 ah waan leenahay. Waxaan leenahay gabdho nadaafadda eh oo 150 ayagana joogto ah oo joogto u shaqeeyo nadaafadda degmada, joogto u shaqeeyo, iskaa ku shaqeeyo. Macal gabdhaha ururka haweenka iskaa ay ku shaqeeyaan, way la shaqeeyaan gabdhaha ururka haweenka. Marka gabdhaha ururka haweenka gabdhaha nadaafadda ay la shaqeeyaan, ayagaa ku shaqeeya, ayagaa hogaamiyo nadaafadda degmadaan qabanaa. Haddii micnaha dhib ama dhib ka dhaca degmada deegaanka waa u gurmadaan. Haddii ayaga dhexdooda dhib ka dhaca ama qof jirada ama qof dhib ku dhaca, ayagaa isu gurmada. Ilaahay maahan cid kale oo ama aan la kaashan ama wax nala qabanaydo ma laha. Cid gabar wax qaadatana kuma jirto, gabdhaha iskayay ku shaqeeyaan. Intaasaad arkaysid 20 sano waxaan u malaynaa 2 saac gurigayga kuma gaarin degmada Hodan. 20 sano aan taagana, intaas waa taagan, weli 2 saac gurigayga kuma gaarin, waan taagannahay.
Marka taariikh ahaan loo eego, degmada waxaa kasoo aflaxay ciyaaryahano magac ku leh isboortiga Soomaaliya, heerarka koox, gobol ama qaran. Waxaana xarunta degmada uu maamulku ka dhex sameeyey garoon lagu ciyaaro kubadda noocyadeeda kala duwan. Waxaana dadaalkaas bixiyey hogaanka degmada oo ah shaqsi fahmaya baahiyaha dhallinyarada.
Magacaygu waa Amiin Axmed Haaruun. Waxaa ka mid ah ciyaartooyda oo gobolkan Banaadir, special Horseed, laakiin waxaa kasoo baxay degmada Hodan. Maanta mar walba degmada Hodan waa ku ciyaarnaa basketball, waa imaanaa. Degmada Hodan waa degmada keliya oo maanta oo basketball oo degmadan maanta ciyaartooy complete oo dhammaystiran laga hela, ilaa heer degma, ilaa heer qaran, ilaa heer sare. Waan ku faraxsan maanta inaan soo booqatiin.
Ka waran sida dhalinyarada ay ugu faa'iidaysanayaan degmaduna? Dhalinyaro noocee ayay soo saaraysaa isboortiga?
Degmada waxaa kasoo baxa ilaa macallimiinteen hadda anaga macallin inta kasoo baxeen. Hadda waxaa jira heer junior eh, heer dugsiyaad, heer oo iskuul oo dugsi sare, dugsi dhexe, ilaa heer oo weyn kasoo baxay degmada. Ilaa hadda anaga heerkaa joogna intaa kasoo baxnay. Hadda noo ku faraxsan, alxamdulillah, inaan ciyaartoy soo saarna. Hadda noo joogaan ujeedin ciyaartoy Ingiriiska oo maanta degmada ciyaarayso.
Wax badan, alxamdulilah, Ilaahay wax badan waa noo sahla. Labadii maroo ugu dambeysay oo la qabtay muddo dheer kadib tartanka kubadda gacanta, labada marba degmadeena ku guuleysatay. Waxaana ku imaatay dadaal iyo juhdi badan oo bixinay. Haddii Ilaahay yidhaana, dadaalkaas iyo aalmiitooyinkaas tirada badan waa sii wadi doonaa, insha Allah. Guud ahaan sportska hadda sida aad la socotid ba, hadda ciyaarta socoto garoonka dhex socoto waa basketballka oo ah qayb kaloo ayadana aan macalin ka ahay, waana qayb ay aad ugu fiicantay degmada Hodan, sababtoo tartanka u dambeeyey finalkii aa dhibco aad u yar looga qaaday, kooxda Wadajir ugu qaaday. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah tartanka soo socdo inaan meel fiican oo muuqato ka gaarno. Weliba hamigeena wuxuu yahay inaa qaadnaba. Dhinaca kale waxaa jiro kubadda cagaa jirto, waxaa jiro volley. Guud ahaan sportska degmada waxaa u malaysaa inuu xowli ku socdo, sababtoo guddoomiyaha degmada Cabdixakiin Dhagajuun waa nin dhallinyaro ah una furfuran dhinaca sportska. Saas darteed marka wax badan waxay naga caawiysa, maadaama uu yahay nin dhallinyaraha uu fahmi karo sportska, in degmada sportskeeda uu horumar badan sameeyo.
Doorka ugu weyn ee horumar la gaarsiiyo degmo, gobol ama dal, waxa ugu horeeya ee safka hore ku jira waa dhallinyarada, si ay u muujiyaan cududooda, guushana loo gaaro. Hodan waxa ay leedahay urur dhallinyaro oo ka shaqeeya horumarka degmada, iyaga oo door baraarujin ku dhex leh bulshada ku nool Hodan.
Run ahaantii haddaan ka hadlo doorka dhallinyarada ay leeyihiin, waxaa ka mid ah dhallinyarada horta degmada horta waxay leedahay dhalinyaro ka kooban 75 xubnood, waxayna u qaybsan yihiin afarta waax ee degmada oo ka kooban midkiiba 19. Run ahaantii dhallinyarada haddaan ka hadlo waa lafdhabarka bulshada. Dhallinyaradana waa dhalinyaro si voluntary ah ula shaqeeyaan degmada, oo aniga ugu horeeyo, weligoodna si iskaa wax u qabsay ku shaqeyn jireen. Dhallinyaradana waxay ka qayb qaataan shaqooyin badan oo ay ka mid tahay isku xirka degmada iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo ka mid ah wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan nadaafadda, horumarka degmada, dhalinyarada, wax walba ayay ka shaqeeyaan. Sidoo kalena waxay dhalinyarada ka shaqeeyaan arrimaha bulshada sida sportiska. Waxay kaloo ka shaqeeyaan tartan aqooneedka.
Amniga waa ubucda ugu weyn ee maamulka uu ku guulaystay in uu sugo ammaanka degmada Hodan. Haddana mararka qaar waxaa jira falal ka hor imaanaya amniga. Taa beddelkeeda maxay booliisku sameeyaan?
Waxaan qabanay markaan amniga ku guda galo sanadkii hadda waxa weye dhammaadkiisii, waxaa gacanta lagu dhigay kooxaha nabadiidka dad ka mid a oo geysanayay dhibaato. Shacabka iyo ciidamada amniguna waa iska kaashadeen, ayadoo aad weliba nagu garab siiyeen shacabka degmada Hodan, nala fududeeyeen qabashadoodii. Kii ugu dambeeyey wuxuu dilay nin ka tirsan iskarta booliiska. Markii uu dilay, dadka shacabka ku dhex cararay. Dadka shacabka waxaa la arki jiray ayagoo qariya ama ka cabsada oo yidhaahda waxa weeye maan arkayn. Sida badan ba waxa weeye dhici jirtay, laakiin reer Hodan waa ka duwan yihiin. Gacantaa lagu wada fiiqay, waana la wada raacdaystay. Waxayna u suurtogelisay ciidankii booliiska inay gacanta ku dhigaan isagiiyo bad qaboo nool gacanta lagu dhigo. Askarigii uu rabay inuu dilana dhaawac ayuu noqday, asagiina gargaar caafimaada loo fidiyey, haddana wuu fiican yahay. Dhagarqabihiina waxa weeye sharciga uu sugayaa. Sidoo kale waxaa jirtay isagana isla sanadkii gudaheeda kooxaha nabadiidka ka tirsan oo sharwadayaasha inuu asna bam tuuray. Bamkii markuu tuurana uu isku dayay inuu cararo. Waxaa shacabkii meesha joogay ay sameeyeen inay raacdaystaan ninkii, ciidankii booliiska ahayna waxa weeye ay ku simaan meelaha uu galay iyo dadkii. Marka ugu horeysa uu cararo, dharka wuu tuuraa, waxaa u diyaarsan dhar kaloo wato. Dharkaas markuu siiyo wuu soo laabaa, dadkuu soo raacaa. Markaas jaanis uu dharku siiba waa loo diiday, waa la raacdaystay. Dhallinyaraa raacdaysatay. Mid yaraa inta labada lugood ugu dhuftay dhulka oo ku dhacay. Ciidankii booliiskaan raacdaysanaya waa u hormaray, waa qabtay, isagoo gacanta ku hayaa lagu tegey. Isaguna waa sharci sugi. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka yimaadeen kalsoonida booliiska iyo shacabka ka dhexaysa.
Horumar kasta oo lagu tillaabsado waxa ay leedahay caqabad iyo waddooyin adag. Si kalsooni leh iyo isgarab istaag maamul iyo shacab ayaana loogu gudbaa. Maamulka Hodan waxa uu ku taamayaa markan in shacabka degmada ay kala shaqeeyaan dhismaha wadooyinka biyaha roobka ay burburiyeen iyo dhismaha warta Siigaale oo dadka dhibaato ay ku qabaan.
Anaga caqabadda ugu xooggan oon haysata reer Hodan haddaan nahay warta Siigaale. Caqabadda ugu weyn oon haysata waa wartaas iyo laamiga shaqaalaha ee ayada soo galay ka imaada Kasbalan ilaa Shirka iyo Albaraka ka imaada, laamigaasoo burbursan iyo wartaas. Waana wax heer degma ka tan weyn markaan si u fiirinay, heer gobol iyo heer qaran ay u baahan tahay in arrinkaas xal loo helo. Madaxda gobolka iyo maamulka gobolkuna waa ogyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in dhowaan wax laga qabto. Maamul gobolka Banaadir dhowr mar oo la fadhiisanay, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud wuxuu noo sheegay in lagu howlan yahay arrinkaana wax weyn laga qaban doono. Waan uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo howsha culus ay hayaan.
Degmada Hodan waxa ay hadda hiigsanaydaa inay sii laba jibaarto horumarka wakhtigan. Waxa ayna martigelisay goobo waxbarasho, ganacsi, xarumo caafimaad iyo goobo ay ku nastaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Dhismaha wadooyin yaryar oo dadka deegaanka uga qayb qaadanayaan horumarka degmada Hodan. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka, Muqdisho.